Jenaraal Xuud oo gaari doona magaalada Beledweyne, kacdoon cusub oo halkaa laga filayo maalmaha soo socda, iyo labadii maalin u dambeysay kulamo ka dhacaya magaalada Muqdisho, xogta ayaa rabaa inaan kula wadaago. Fadlan intaan u gudagelay warbixinta, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiiso asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna nagu soo biirto. Maalmaha soo socda waxaa magaalada Beledweyne gaari doono Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyihii hore ee diidanaa maamulka Hirshabelle, islamarkaana dowladii Farmaajo halkaasi kasoo kaxaysay Muqdisho inay soo gelisay. Xuud ayaa la filayaa inuu gaaro labada maalin ugu soo wajahan. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ee jifadiisa hoose yeesheen Jenaraal Xuud ayuu ka qayb galay, waxauna halkaasi ka jeediyey khudbad uu kula hadlayo dadkiisa hoose. Waxauna halkaasi ka sheegay inuu rabo inuu tago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirka halkaa lagaga dhawaaqay ee beeshiisa. Xuud ayaa jifadiisa hoose u sheegay inay qorsheynayo inuu halkaasi tago, islamarkaana uu ka hirgeliyo kacdoon kale. Waxauna sheegay inuuna u dulqaadan karin magacii uu soo hogaamiyey iyo calankii uu siga abuuray in qof kale oo waqtigii shalay ku dilayay oo maanta sheegto ama uu hogaamiyo. Wuxuuna hadalkaasi kala jeeday Cali Jayte Cismaan oo maanta hogaaminayo maamulka lagu magacaabo Hiiraan State. Inkastoo Cali Jayte iyo Jenaraal Xuud labadii maamul ay waqtigaasi kala hogaamiyeen, oo Hiiraan State maanta iyo Hiiraan State shalay, ay tan Cali Jayte maantay ay sifo ballaaran ku socoto, maadaama gudoomiyaal gobol oo magacaabay, taliyaal ciidan iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeen uu beel kale siiyey. Hase ahaatee, khudbadii u jeediyey beeshiisa hoose Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa odayaashii dhaqanka waqtigaasi goobta ku sugnaa ayaa hadal ku celiyey Xuud, waxayna u sheegeen in waqtigii shalay ay ku maalbeeleen, islamarkaana meel cidlaa kaga soo tegay. Hase ahaatee, Xuud ayaa waqtigaasi raaligelin ka bixiyay, waxauna sheegay in aragtida laisku ogaay oo Abuukar Xuud mar kale ka baxo. Sida laga dheeha karay wejiga Abuukar Xuud, wuxuu aad kaga careysan yahay in Cali Jayte waqtigaana uu hogaamiyo Hiiraan State, maadaama shalay uu ahaa gudoomiyaha gobolka diidanaa in Hiiraan State oo Abuukar Xuud wada ay ka shaqeysa magaalada Beledweyn. Beledweyn waxay mar kale wajihi doontaa laba kacdoon oo aada u xun, labadaasina ay wataan hal magac oo rabitaanka dadka deegaanka ah. Dadka reer Beledweyne waxay aad kaga niyad jabeen markii Abuukar Xuud laga soo waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu soo hogaamiyey ama uu soo waday taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi oo haatan xilkaasna laga qaaday. Inkastoo ay Beledweyne waqtigaani ku faka karto inuu joogo ogaaskii beeshaasi kaa oo dhexdhexaadin karo Abuukar Xuud iyo Cali Jayte, balse maanta waxay u muuqataa mar kale inuu Abuukar Xuud halkaas tegi doono, kacdoonkiisiina uu ku qabsan doono Cali Jayte.